Dalka Qatar waxay dowladda Soomaaliya u muujisay taageero ku aadan madax banaanideeda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa magaalada Ammaan kulan gaara kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, Subiin Saad Al Muqeydi. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageysoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo si gaara looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta mashaariicda muhiimka ah iyo sidoo kaleeto midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Siday baahisay Qatar News Agency, labada mas-uul ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan arrimo dhowr ay wadaagaan danaha labada wadan, iyadoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga, wadashaqeynta iyo sidoo kaleeto madax banaanida heerarka kala duwan ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa mar kale caddeysay mowqifkeeda ku aadan taageerada madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in arrintaasi ay qeyb ka ahayd wadahadalada qotada dheer ee dhexmaray labada diblomaasiyey ee wasaaradda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar. Qatar ayaa waxay ka mid tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinac iska kaashadaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, horumarinta mashaariicda. Kulankan ayaana qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ee lagu xoojinaya xiriirka taariikhi, iskaashiga mirdhalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, sida ay baahisay wakaalada wararka Qatar ee Qatar News Agency.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.